Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka maanta mar kale uu ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasoo galay maalintii 15aad oo xiriira. Dagaalkan waxay wararku sheegayaan in uu bilowday kadib markii ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ay weerar ku soo qaadeen fadhiisan ciidanka deegaanka ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in labada dhinac ay isku adeegsadeen inta dagaalka uu socday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana xaaladdu ay haatan tahay mid aad u kacsan. Sidoo kale ciidamada Somaliland ayaa lagu eedeeyey in weli madaafiic aan loo meeldayin ku ridayaan Laascaanood, taasoo uga sii dartay xaaladda ka jirta magaaladaas oo ay iskaga barakaceen inta badan dadkii deganaa. Madaafiicda ku soo dhacaya xaafadaha magaalada Laascaanood waxay khasaare ka soo gaartaa dadka shacabka ah ee ku nool xaafadaha kala duwan ee magaalada Laascaanood. Dagaalka culus ee 15-ka maalmood ka socda Laascaanood waxa uu salka ku hayaa kadib markii dadka deegaanka ay ku hor yimaadeen in Somaliland inteeda kale ay kasii mid ahaadaan iyo Somaliland oo iyadana dadkaasi ku qasbaysa in ay hoos joogaan, balse taasu ma dhicin, waxaana halkaasi ka bilowday dagaal aad u culus.